Tani waa qiso gabadhan ilmeynayso waxay ila wadaagaysaa 19 jir aan hooyadeed iyo aabbaheed meel ku ogeyn, maamo soo korisa magaca ay ka beddeshay, kadibna ogaatay inaysan dhalin. Marka inta kadib waxaa ogaatay in maamadan aysan ku dhalin, ayadana si qurux badan ay kugu sheegtay, waxay ku dhahday hooyadaasaan waa waxba kaama qarin.
Haa, waxba igama qarin.
Ilmihii la joogay xeryaha qaxootiga ayaa ogaaday, kadibna waxay ku dhaheen goorbadaday ka maqlaayeen lahelooy lahelooy lahelooy. Shakiga halkaas ka dhashay iyo aflagaadadii ayay la ciishootay, waxayna ogaatay oo loo sheegay inaan la dhalin oo la soo koriyey.
Waxay igu caan jireen magaca Laheli la dhaho. Marka saasaa ku ogaaday ani inaa magaciisi aan kii kale hooyaan weydiiyey, waxay u dhahday camal anaa ku korsaday.
Ereyga qalbigeeda xanuunjiyey waa in hooyadeed markii ayada ay dhashay, ayadoo isbitaal ku jirto xanuunsan, gabadha laga haayay si maaragtay isbitaalka inta ka soo baxayso, hooyana ay u fahantay gabadha in laga xaday xilli habeena meel aan markaasi dad ka dhoweyn, hooya isbitaalka ay ka baxsatay, kadibna lagu yidhi bahalaa cunay.
Bas hooyo waxay u malaysay in aan lii qaato lii qashabo. Markaas ayadana soo istaagtay, waxay dhahday gabadheeda waa liiga qashay ee magaciisii waxaa iga qaadanaya dad aan inay dilaana ka baqa camal. Ayadana way oroday.
Isbitaalkay ka carartay.
Haa, sidii kuwa lagu laasanay ayadana. Waxaa magaciisi baalaa cuneen.
Hooyo gabadhan dhaxalkay u reebto waxaa waaye magaceeda, qabiilkeeda iyo weliba sidoo kale inay u sheegtay magaca aabaheed oo dhammaystiran. Waxaan ugu qornaa kaarkii qaxootiga gabadhan intaa oo dhan ayay Soomaaliya u timid oo maanta uga timid Kenya. Waxaan codsanayaa marka in garab la siiyo, muuqaalka loo sheergareeyo, layska soo qaado meesha ayada ay joogto kale. Haddaad joogi lahayd waa u baahnaa lahayd qof kastoo muuqaalka daawad inuusan sheergareen la'aan dhaafin.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Tani waa qiso, waa nolosha gabadh Soomaaliyeed oo ayaan loo bixiyey maalinta ay dhalatay ilaa iyo maanta, dhibaatooyinkii ay soo martay, xanuunada koriinshaheedii, inkastoo qoys fiican ay ku aaday, haddana duruufaha maanta ku xayndaaban. Gabadha aan aqoon adeerkeed, gabadha aan aqoon abtigeed, gabadha aan aqoon habareerteed, gabadha aan aqoonin eedadeed, gabadha aan aqoon walaalkeed, gabadha aan aqoon ehelkeeda, gabadha keliya dheg ahaan maqashay qabiilada hooyadeed iyo aabaheed, gabadha aan abtirsan karin, gabadha aan ehel sheegan karin, laakiin la koriyey ee intaa la ekeysiiyey. Ilaahay dartii muuqaalka uu sheergaray hortiina ayaan keenayaa. Balse ka cumrayntii waalintu way socotaa oo nagu soo biir hooy aabe, waa ka cumrayn kartaa muuqaalada sacyiga dawaafka safiir mar xirashada masacaash anaa kuusoo diraayo. Bilow waayo cumrada waa dhammaan rabtaa inta xajka la gaarin, laakiin waa ka sii faa'iiday karnaa. Nagu soo biir, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nimca Cali Aadanaa la yidhahaa.
Nimco Cali Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Nimco, deegaanka aad degan tahay oo ka timid ma sheegi kartaa?
Waxaa ka imaaday xeriyada qaxootiga Dhagaxley.
Muqdisho maxaa u timid?
Waxaa u imaaday inaa dadkayga baafsado.
Baafimisaa u timid?
Haa.
Yaa baafinaysaa marka?
Waxaa baafinaa hooyaday iyo aabaheyo.
Labadaba meel kuma ogid?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
19 sano.
Ma gursat weligaa?
May.
Waa gartay. Marka hore aan ku diiwaangelino. Nimco, lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
77.
77.
2.
2.
16.
16.
50.
50.
28.
28. Lambar oo si ah waaye?
Kuwa hadda bilaawda waaye, Soomaali waaye.
Soomaaliya waaye. Aad waa mahadsan tahay.
Hormuud.
Maamada kula socota maxay ku tahay?
Hooyaday waa way korisay.
Maamada kusoo koriso waaye?
Haa.
Hadda ka hore noo imaatay maamada, marka waxaan dhahnay haddii suuragal tahay gabadha keen, waayo iyadoo socoto gabar saasaan hayaa, marka wixii mala awaal camal ay nala noqonaya. Marka hadda adiga waxbarashadii wax walba waxaa u soo daysay inaad baafintan duubto, kadib waa laabanaya.
Haa.
Waayahay, waa bilaabeynaa. Waa yaab sida aad ku weysay hooyadaa, sida aad ku weysay aabbahaa Isla markaana 19 sano cid familkaaga aadan meel ku ogeyn. Qisooyin badan oo xeryaha ka dhacayn maamadu ay iga sheekeysay oo xanuun badan, oo xitaa waxay igu tiri gabadhan hooyadeed ayadoo xanuunsanay mar isbitaal ka baxday inuu bahal cunaa loo malaynaa.
Haa.
Saasay igu tiri. Soo dhowow, marka hore aan soo bilaawno. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Nimco Cali Aadan.
Nimco Cali Aadan, hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Hooyaday Xabiibo Maxamed Xasan.
Hooyo Xabiibe Maxamed Xasan Allah.
Haa.
Ma laguu sheegay hooyadaa qabiilka ay Soomaali ka ahayd?
Haa.
Haye.
Carabaa la yidhahay.
Hooyo waa carabaa lagu yidhi, halkaas lama dhaafin.
Haa.
Waa yahay, maamada ii sheegtay waa sax. Aabbahaa ma laguu sheegay qabiilkiisa?
Aabbahay haa, waxaa la yidhahay Habar Gidir Sacad uu ka yahay.
Habar Gidir oo Sacad, waxaa lagu yidhi gabar Habar Gidir oo Sacdaa tahay.
Haa.
Lama dhaafsiin karo.
Haa.
Aabbaha magac naaneesoo loo yiqiina ma jiraa?
May.
Waa yahay. Xeryaha marka adiga sida aa ku tagtay 19 sano ka hor oo maamada gacanteeda aa ku gashay, bal nooga sheekee.
Aniga waan yaraa, 2 sano meelahaasaa jiray. Waa sida liiga sheekeeyey, hooyo iga sheekeysay.
Hooyada ku soo korisay.
Haa. Hooyaday way xanuunsatay, waxaa la geed hoostiisa ayadoo joogto baa waxaa soo kaxaystay hay'ad la dhaho Save Children oo xeryaha qaxootiga. Bis way xanuunsataa la dhahay maamada, way isku dhex yaacday maa la kii kale. Bis waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay kii kale cusbitaal. Iyada waxay ku dhawaaqi jirtay kii kale gabadheedii aa liiga kaxeynin.
Marka isbitaalkay ku jirtay?
Haa.
Ee hooyo waxay dhehaysa gabadheedaa laga kaxaynin.
Haa, way ku oon jirtay dhahda hooyo. Bis hay'addaa way soo kaxeeyey, waxaa la dhahay ani habeeni maa lisoo kaxeeyey, waxaa lagu keenay dhahda hooyo magaciisa meesha oo ofiska ee igu dhahday. Bis hooyo waxay u malaysay in aan lii qaato lii qashabo. Markaas ayadana soo istaagtay, waxay dhahday gabadheeda waa liiga qashay, magaciisii waxaa iga qaadanaya dad an inay dilaana ka baqa camal. Ayadana way oroday.
Isbitaalkay ka carartay.
Haa, sidii kuwa lagu laasanay ayadana.
Marka waa dhowr iyo toban sano ka hor, haddii 16 sano ka hor meelahaas waay, maadaama 2 jir ahayd markii la weynayo hooyadaa.
Haa. Kaar baa lahayn ba anaga. Aniga hooyaday ku jirnay.
Marka haddii si loo fiiriyo adiga hooyo markaas waa la daaweynayay, adigana waa lagu haayay.
Haa, ayadaa ku dhawaaqaysaba ani gabadheeda waa Habar Gidir Sacad, anna waxaa ahay Carab ee ii daaya, ayadaa dhihaysaba.
Haa.
Afkeedaa laga hayaa la dhahay.
Waa gartay. Markaa kadib hooyo waa la baadigoobay.
Haa.
Maxaa loo maleeyay marka?
Waxaa la dhahay magaciisa baalaa cuneen mise way orod way camal sidii bay ku oroday. Xagga dhimirkana waa laga hayaa la dhahay maamada isku yaacsan.
Haa, maamo xagga tag, ka fur meesha fur tag. Waa yahay, maamada emotion noqotay marka maadaama ay ooynayso banaanka u bixin raal lahaa. Hooyadaa waa soo maha?
Haa.
Magaceed?
Style.
Style, maama qalbi fiican waa. Hadda waxay la murugsan tahay la ooynayso waxaa waaye waa inaad waalidka hesho. Marka adigana waa rajaynaynaa inaad waalidka hesho.
Insha Allah.
Maama Istaahil marka Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Majeerteen waaye.
Ah, Daarood oo Majeerteen waaye. Waa hooyada kusoo korisay oo intaa kula soo ekaysiisay.
Yes.
Haddana waxay la ilmeynaysa wax kale maaha, waxaa waaye adiga wanaagaagii, maadaama gabar aad tahay waxay is leedahay gabadhii reerkeeda ha hesho.
Haa.
Waayahay, intaa kadib marka hooyadaa waxaa lagu yidhi bahalaa cunay oo tiishka qaado.
Maya, caadi.
Waa iska dul qaado. Marka adiga waxaa kugu dhalatay haddii hooyo la waayo, hooyo walaalaheed, hooyo dadkeedii ama aabbaha uun hel. Magaca aabbaha hadda ay sheegayso yaa kuu sheegay ade?
Haa. Anaga kaar baa la leeyahay meesha, hooyo kaar baa u goosanaa qaxootigay ku lahayd. Kaarka marka ana waxaa igu qorneyd Nimco Cali Aadan, ayadana waxaa ugu qorneyd Xabiibo Maxamed Xasan. Sababto kaar gooniyaa lahayn ayada marka maamada la siiyey oo ay korisay baa laga jaray kaarka. Maamadana lagu daray. Marka kaar ay hooyadii ku lahayd xeryaha qaxootiga.
Marka kaarkaasa wuxuu kaa saaciday in magacaago dhammaystiran meesha laga helo.
Haa, soo xitaa qabiilka uu ku qorayay magaca mararka qaar waa laga helaa qofka qabiilkiisa.
Haa, oo inaad tahay maaragtay gabar Habar Gidir oo Sacda meesha ku qoran tahay.
Haa.
Hooyana inay tahay Carab meesha ugu qorneed.
Haa.
Hooyadaa meeshii ay ka timid ma lagu sheegay markaas xeryaha imaanaysay? Kolley dadku magaalooyin ay ka yimaadaan.
Ani kaarka waxaa igu qoran ilaa hadda inaan Muqdisho ku dhashay. Soo qof walbo meeshuu ku dhashay baa loogu qoraa. Hadda xeryaha qaxootiga dad ku dhalato, waxaa lagugu qoraa xeryaha qaxootiga daawa lagugu qoraa kaarka. Ana marka waxaa igu qorneed Muqdisho ay igu qoran ilaa hadda.
Inaa Muqdisho ku dhalataa kugu qoran.
Haa.
Iiga waran marka korriinshahaagii, barbaaritaankaagii, say ahayd noloshaada bilowga?
Wallaahi hooyadii si fiican ay koriso horta, sida qof loo koriyo. Ciil kama arkin, waxbana kama arkin, kamana tabanayo. Laakiin xagga oo ilmaha iskoolka dugsiga markaa soo weynaaday, anay hay'ad baa guriga imaan jirta, ma ogtahay? Marka hay'addii igu arkeen aan malaynaa, waxay igu caan jireen magaca Laheli la dhaho. Marka saasaa ku ogaaday ani inaa magaciisi aan kii kale hooyaan weydiiyey, waxay u dhahday camal anaa ku korsaday.
Yacni waxay ku leeyihiin la heloy la heloy, gabadh lasoo hela camal.
Haa, gabar lasoo hela camal ay bixiyeen.
Laakiin adiga in gabar lasoo helin aad tahay oo hooyadaa duruuf ay ku dhacday oo maamadan ay koriso waa og tahay.
Haa, waa ogahay.
Markay ku xanuunjinba taas.
Maya, waxaase ma xanuujinayso.
Marka inta kadib waxaa ogaatay in maamadan aysan ku dhalin, ayadana si qurux badan ay kugu sheegtay, waxay ku dhahday hooyadaasaan waa waxba kaama qarin.
Haa, waxba igama qarin.
Waayahay, rajadaada hadda inaa hooyo iyo familkaaga aa heli karta ka waran?
Wallaahi aan rajo waa ka qabaa inaan helayo hooyo mise dhan aabe.
Amba familkii.
Haa.
Haddii hooyadaa ay nooshahay oo kolley waa inay badbaadaa laga yaabaa. Qof isbitaalka ka cararay oo markaa xaaladda hooyooyinku markay dhalaan oo ay rafaad badan maraan, mararka qaar way xanuunsadaan. Xaaladahaas inay la xanuunsato waa laga yaabaa. Haddii hadda hooyo caafimaad qabtay nooshahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Hooyadii hadday nooshahay, waxaa u marsiin lahaa keliya magaciisa haddii caafimaad qabto inay soo raadiso. Waan jeclahay, waan u xiso qabaa inaan arko. Marka hadday aragto mise aabbo i arko, inay soo raadiyaan bis.
Aabbahan haddii uu nool yahay kolley hooyadaa wuu aqoonsan karaa. Mar kale magaca hooyadaa noogu celi.
Xabiibo Maxamed Xasan.
Aabbahana?
Cali Aadan.
Cali Aadan. Aab waxaa lagugu sheegay Habargidir saacada, hooyana Carabaa lagugu sheegay.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyay barnaamijka baafinta caawiyo, maanta wax oo qarash a uga baahannaha mala, keliya caawinaada uga baahannahay. Maxaa weydiisan lahayd?
Inay ii sheergareeyaan oo dadkii magaciisa liigu babaafiyo.
Baafinta meel fog ku gaarsiiyaan.
Haa.
Markii oo lagu wacay oo lagu yiri barnaamij baafinaa jiro, Muqdishoa imaanee, Abdicaysa u tagee, maxaa niyad iska dhahday?
Wallaahi hooyo maalinta saa iigu sheegtay, isla kii kale habeenkeeda waa soo wacay. Waxaa ku dhahay hooyo waa soo baxayaa. Magaciisa waxay ugu dhahday hooyo tartiib isdeji magaciisi. Maya hooyo waa soo baxayaa dhahay. Aniga aad baa ugu xiiso qabo inaa imaado intaa. Marka haye bay igu dhahday, walaashid ka weynaa wacday, waa u sheegay habaryar saasa jirto. Habaryartiina way ila rabtay iyadana. Waxay igu dhahday ani waa rabaa inay baafinta gasho. Magaciisa lacag ay ii soo dirtay. Maalinta lii sheegay adiga isbuuc ma ka soo wareegin baa soo baxay.
Farxaday ku ahayd.
Haa. Markaas saas aan ku imaaday.
Barnaamijka baafinta qiimaha uu leeyahay waxaa garan karo dadka familadu ka maqan yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in waxyaaba caadi ula noqdo, laakiin markay wax kaa maqan yihiin waxaa ogaanaysaa nafiska ugu weyn inaad hadasho inay tahay.
Haa.
Oo awiran aad tiraahdo hooyaday iga maqan ama aabahay iga maqan. Waxaana laga yaabaa inaad qayb ka noqoto 1007 qofood oo familkoodii helay. Maanta 1007 qof guul weyn noo tahay. Mar dhowna munaasabada u samayn doona dadkaas farxadaha helay.
Insha
Waxaan rajeynaynaa inaad qayb ka noqoto gabdhaha farxay ee familkoodii helay. Rajadaada iyo wax walbana waxay ku xiran tahay sida dadka ay kuu sheergareeyaan muuqaalka meelo fog kugu gaarsiiyaan.
Haa.
Waxaa hubaa inaad noo soo laaban doonto adigoo faraxsan oo familkaaga helay.
Insha Allah.
Biidnillahi alkariim. Horey inta aysan maamada kuu sheegin ka hor barnaamijkan in wax la baafiyo iyo ma daawatay, ma ku aragtay baraha bulshada?
Haa, horaa kuu daawan jiray.
Ha.
Horaa ku arkay.
Laakiin rajadaada inaad kusoo dhiirato inaad baafin soo aado suuragal kuma ahayn maadaama aadan dalka joogin.
Haa, ani waxaa isdhahay magaciise ma aadeysa halkaas camal ayaa isdhahay. Laakiin hooyaaba isoo wacday habeenkii anoo hurdo. Waan ka qabtay, waxay igu dhahday ayaan hee hooyo waxaa u tagay kii kale.
Cabdicasiis Riyaali wax walba waa u sheegay, saas ogow. Waxaa ku dhahay haye hooyo, waa soo baxaa ku dhahay. Haye igu dhahda.
Ayaan magaca hooyo ay kuu bixiso waa?
Haa, magaca hooyo bixiso.
Ayaanay kuu baxsatay.
Haa.
Laakiin magaca hooyadaa ay kugu taqiino waxaa waaye?
Nimco Cali.
Nimco Cali Aadan waaye. Nimco Ayaan labadaba waxaan rajaynaynaa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa tahay, wax walba inay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Niyadda kheyr u sheeg, ha is xanuujin, ha is ciilin. Maanta boqolaal gabdhood kula midaa jiraan oo qof koryo helin oo duruuf iyo dhibaatooyin maray. Gabadhan quruxda badan oo familkeeda koriyo, wax la baro, iskool dhigata taa adiga.
Haa.
Kuwa intaba helinaa jiro. Waxaa jira gabdho hooyadood iyo aabood la nool oo intaba aan helin oo cido loo dhiibay, cido u shaqeeyaa jira, jaariya ayagoo qaangaarayaan, 13 jir, 12 jir, dad cidahooda ay kireysteen jira, maanta hooyada aabood la joogaan.
Haa.
Marka waa nasiib badan tahay. Waxaana laga yaabaa in intaas kadib maanta ay fursad kuu tahay, maanta kadib inaa hesho familkaaga. Waayahay, mar kale waxaan leenahay oo ku faraxsanahay noo timaado, familkaagana aa hesho biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo qalbigaaga ku jiro oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aa ku daraysa ma jiraan?
Maya.
Way dhan tahay.
Haa.
Waa igu hubtaa, waa mahadsan tahay. Gabadhan inkastoo qeybaha dambe maaragtay si fiican ay u hadashay oo aan sheekaysanay, haddana waa gabar qalbi fiican, wax baratay, dadaalayso. Waxyaabaha yararka ay jirana waa inaan garab istaagnaa oo keliya. Guusha ugu weynna waa helitaanka waalidiinteeda. Ilaah rabbi waalidkeed u sahal oo ka farxi oo xanuunka iyo murugada ka qaad, annagana aakhira noogu dambi dhaaf. Anigay inta muuqaalkan qaybka eeda ila xanuunsatay la sheergaraysa. Intaa dib u kulmayno, asalaamu calaykum.